Ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa gacanta ku dhigay qamri fara badan iyo mid ka mid ah raggii ka ganacsanayay kadib howlgallo ay ka sameeyeen caasimadda Puntland ee Garowe. Qoraal lagu baahiyey barta Facebook taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay in qamrigan oo gaaraya 60 dhalo, gaadhigii ay saarnaayeen iyo raggii watay mid ka mid ah lagu qabtay gudaha Garowe. Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa u mahad celiyey ciidamada howlgallada sameeyey ee soo qabtay khamriga. Waxa uu sheegay in sharciga ay horgeyn doonaan cid walba oo lagu soo qabtaa, isla markaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah waxyaabaha maanka dooriya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.